Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adig wax kuu dhiimayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maantana sheekadeen waxaan ku soo qaadanaynaa Alla Been Badanida. Waxaa la yidhaahday nin boqor ah oo aad iyo aad u kibir badnaa, iskuna aaminsanaa in uu yahay ninka dadka ugu been badan, ayaa waxa uu yidhaahday: qof walba oo afkayga ka soo bixiyo been badanida ama been baa sheegaysaa, waxa uu ila lahaan doonaa boqortooyadayda. Arrintaas markii ay magaalada isgaarsiisay ayaa waxaa u yimaaday nin ariraac ahaa. Waxa uu yidhaahday: boqorow, ma og tahay aabbahay waxa uu lahaan jiray ul dheer? Ushaas waxa uu u taagi jiray samada, xidigahana waa uu ku toostoosin jiray midkii qalloocdo. Kadib boqorkii ayaa waxa uu yidhaahday: niyahow, usha aabbaha waa arrin qariib ah, laakiin way dhici kartaa, sababtoo ah anigoo awowgay waxa uu lahaan jiray jalmad. Markuu shaah u baahdo, kor ayuu inta uu taago oo qorraxda soo saaro ku soo dabaysto ayuu soo ceshan jiray gacantiisa, halkaana wuu nagula cabbi jiray shaah si toos ah loogu soo kariyey samada. Ninkii ariraaca ahaa ayaa iska noqday asaga oon waxba helin. Halkaas markii ay marayso ayaa waxaa u yimaaday nin kale. Ninkii kale ayaa waxa uu yidhaahday: boqorkaygiiyow, iga raalli ahaaw, waan soo daahay, laakiin wax kale kuma aanan soo daahin oo howl ayaan ku mashquulsanaa. Hawshaasaan ku mashquulsanana waxay ay ahayd, shalay waxaa dhacay duufaano. Duufaanadii shalay dhacay ayaa waxa ay dildilaaciyeen samada. Anigana halkaas ayaan aaday, sababtoo ah waxaan ahay injineer. Meelihii ay dildilaaciyeen duufaanadii ayaan soo dhisay oo soo hagaajiyey. Boqorkii ayaa waxa uu yidhaahday: niyahow, maanta oo dhan ayaan la yaabanaa injineerka farsamada xun ee cirka ka soo shaqeeyey waa kuma ayaan is odhanayay, oo sababtoo ah nuuryadii iyo shamiidadii aad samada ku soo samaysay ayaaba roobka soo raacay. Waxaan u malaynayaa shaqadaadii in ayba soo baaba'day oo waxba jirin, ee marka aad ku noqotid waxaan kaa codsanayaa si fiican inooga soo adkay. Ninkii injineerka ahaana wuu iska baxay asaga oo waxba helin. Kadibna waxaa u imaaday boqorkii nin ariraac, nin beeraley ah. Waxa uu watay baaldi bir ah. Boqorkii ayuu baaldigii u keenay. Waxa uu ku yidhaahday: boqorow, waxaan doonayaa inaa ii soo celisid baaldigaygii dahabka ahaa, maxaad aniga igu qaldaysaa midkan birta ah? Boqorkii ayaa qayliyey oo yidhaahday: alla been badanida, goormaad ii dhiibatay baaldi dahab ah? Ninkiina waxa uu yidhaahday: waa yahay, hadday sidaas ay beentay tahay, waxaan kula fadhiisanayaa kursigaaga, waxna waan kula xukumayaa. Haddii kalena baaldigaygii ee dahabka ka buuxay ayaan kaa rabaa. Boqorkii ayaa waxaa ogaaday in uu dabin ku jiro. Haddii uu yidhaahdo dahabkii ima aadan dhiiban oo been baa sheegaysaa, xukunkii ayuu la wadaagayaa. Haddii uu yidhaahdana waa runtaana, waa in uu u magaa dahabkii oo ballan qaaday. Halkaas ayuuna ugu dhacay shabaq, xoola uusan qabinna in uu gudo ay noqotay.